Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa aniga iyo Tiina
iyo walaalkay Hanad.
Hanad.
Liibaan.
Official. Murug aad u weyn ayaa idiin wadnaa. Waa naxsannahay, waa naxsannahay, waa naxsan.
Xaaladda xunta.
Xaaladda aad
Dalka la soo gargaraacay.
Keliya ma naxsanid, laakiin dhammaanteen waa naxsanana, reer Malaysia oo dhan.
Ah, biilkii la jarrabaa, biilkii aa la jara rabaa. Soomaali weyne haddaana weysiin.
Asalaamu calaykum, raali noqda.
Yaa.
Ima
Xaaladdu waa xun tahay.
Dada fara badana stress dabqa iska soo tuuri doona.
Joog, maxaa dhaca? Hebel waa dhintay.
Allah hooyo macaan. Waa naxtin.
Ilaahay ma keeno.
Horta kaftankaas aan kasoo gudubno. Waxaa jirta in dowladda Malaysia ay soo saartay qof allaala qofkii waddankan ku nool ee social media isticmaalaa waa in uu haystaa liisin aqoonsi ee dowladda aqoonsan tahay in aad tahay qof social media ku jira. Hanadoo dee arrintaas waxay nagu noqotay anfariir aad u weyn.
Horta waa lala yaabay. Waxaan soo gaartay walaal qaali ah. Horta YouTube leeda Malaysia horta waxaa waaye tacsiya u diraa tiiraayan leh. Mar haddii liiskan la soo qaata la dhahana, waxay noqonaya in waqti badan, waraaqooyin tiro badan, waxyaalo badan la isdaba mariyo. Sida Liibaan aad ka aragtaan, hal waraaquu wataa.
Laakiin labadan
Liibaan, waraaqadan maxay tahay?
Umusi hordhacayi kor laga tusaa. Toos ma tusi kari, toos ma tusi kari, laakiin anyways.
Waa process waaye, process socdo waaye. Marka waa xaaladdu way xun tahay. Waxaana la ogeysiiyey in macnaha ay rabaan qolooyinkan qaabilsan dhinaca warbaahinta inaan anaga u keeno lesin, lesinkaasna ka keeno YouTube-ka.
Horta
Marka xaaladdu way xun tahay, Liibaan.
Midda kaloo mucjisada waxay tahay, haddaa amar la'aan video post geliso adoo aqoonsigaas aada haysan, meesha joogta lagu imaana.
Dhibaatadeeda leedahay.
Socdaa dadaa loo xilsaaraba, haa.
Dadaa loo xilsaaray.
Annaga dhan wadna xanuuna nagu noqotay, muruga nagu noqotay. Waxaa waaye dee dowladdu waxa ay sheegtay waddankan waa in loo hogaamsamaa, sharciyay leedahay iyo shuruuc oo lagu dhaqmo ayay leedahay. Sababtana waxaa keenaysa waxaa waa yaabintiin, waxaa isleeyihin sababta saas ay dowladdu leedahay maxay tahay? Wax kale ma ahan. Qiso waxaa jirta wiil gabar Maleeshiyaan ah iyo wiil Indiyaan ah oo isqaba ayaa waxaa jira channel ay ka wada shaqayn jireen oo wayn isqabaan oo intaas milyan subscribe haysta ayaa dacwadoodii aan meel loo dhigo dhanba la waayo. Iyo tan kale Dhanka social media oo aada looga soo dacwo, siiba Soomaalidan ha ahaato.
Dacwadooda maxkamadda taallaa.
Hadda haddaa xasuusatiin isbuucyo dhaweed ka hor, laba wiil Soomaaliyeed oo Axmed Manaq ay asxaab yihiin, hore usoo kugu sheegaba video hore uu ka hadlayo Axmed Manaq.
Videoga hadda fiirsada.
Asxaabta qaaliga, soo dhawaada. Maanta barnaamijka halkan loo wada taagay ma ahan barnaamij kale. Waxaan rabnaa inaa video oo maalin dhibaato naga soo gaartay asxaabteeda inay ila wadaagaan. Maanta dareenkooda wuxuu siiyey oo halkan ay usoo wada istaageen in maalin dhibaat dhibaato iga soo gaartay prank aan sameeyey oo asxaabteeda xabsi wada galeen, hataa ani aa ka mid ahay.
Xabsiga laga soo daayay, waayo waddankan lagama ogola in prank lagu sameeyo, xitaa wax yar oo qalad haddaa ku samayso.
Public Prank ha.
Waxay dhahaan horta Ismail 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 lan bay dhahaan, ma ogi adiga waa lagu dhoola cadeynaa le.
Ah, laakiin public prank Malaysia lagama ogolo.
See lagu fiirinaa mataqaanaa qof Maleeshiyaan hadduu eedaro kugu arko waddada maraysid inuu qofkaas askari yahay ama uu dowladda u shaqeeya ama uu kuu fiirinaa wax yar oo qalad asoo oo muwaadin shacab ah waa lagu fiirinaa, lagu dhoola cadeynaa aa madax lagu leeyahay, isla daqiiqadan dhab oo lagula taagan yahay.
Khatar waa.
Sida ku dhacdaba asxaab annagaba naqaano Maleeshiya ku nool. Marka kolley qisadaasi labadaas qof haysata dowladda meel u dhigi weysay la ajligeeda ayaa waxaaba loo soo saaray kaamirooyinkan tirada badan leh magaalada wareegaya ee magaalada socda in dowladda ay sharci usoo saartay oo ah qofkii liisan aanan haysan, aqoonsi aanan haysan ee social media, war TikTok.
Hadda Soomaalidana waxay dhaheen il gaara Soomaalida, il gaara, because Malaysia way ogyihiin Soomaali badan YouTuber inay yimaadeen, marka ayna soo baxeen. Marka Soomaalida waxaa la il gaara ayaa lagu hayn doonaa. Malaysian sidaa ogtihiin waxaa waaye waa wadan aada u weyn, aada u ballaaran. Waxaa waaye intaas oo ummad ku nool oo ajaaniib ah. Waddankaana waxaa ku nool saddex qowmiyadood: Hindiya ku nool, Chinese ku nool iyo dadka waddanka ku dhasho noocii waxaa la Malay allah. Saddex qowmiyad ku nool. Marka Dhibaatadaas YouTube-leyda keliyana ma ahan, waa YouTube-leyda dhan oo ummadda oo macnaha meesha ku wada nool, hadday yihiin Malaysian, hadday yihiin everywhere yihiin. Laakiin anaga markaan iska soo hadal qaadno, Soomaali badan YouTube-ley meeshaan ku nool, ayaga way og yihiin xaaladda hadda soo korortay. Anagana dee waxaan rajeynaynaa, waxaa la nin tuur leh tabta u sexda waa yaqaanaa. Liibaan oo dheri waxaa hooyashiis waa gudo galay.
Warbixinta kolley warbixinta Malaysia ay soo saartana hoos ayay soo dhigeena, akhrista.
Insha Allah.
Saa ujeedin.
Lacala haddaana weysiin noo soo
War Instagram xitaa kuma soo dhigi kartid.
Haddaana weysiin.
Amar adoon haysan Instagram wax kuma dhigi
Moolasha dhan waxaa lagu soo qoran, mataqaanaa, waraaqadaha lagu soo dejiyey, maogtahay?
kartid.
Maxaa u socotaa lagu leeyahay sawira TikTok no, Instagram video waa la diiday, wax walba mool walba waa lagu soo dejiyey sawir.
TikTok xaggaa dhige, waa inaa sharci u haysataa. Instagram waa inaa sharci u haysataa. YouTube-ka ugu weynba waa inaa sharci u haysataa. Film qaada haddaa tahay, film aad samaynaysid, waa inaa sharci u haysataa. Kolley arrinka aad u cakiran yahay, waan ogtiin haddii la dhaho dowladda wax qoraysa oo xafiisa meel inay fadhiisana, qofkii YouTuber ah, qofkii TikToker ah, meel ku qoraysa la leeyahay inta qalqe ee ku nool Malaysia Meeqa safaa la gala?
Waa la yaabaa. Soomaalida meeshaan ku nool badanaa waa iska qaxooti. Meelaha qaar in lagu ag ayaa laga baqaaya markay aadaan.
Aad iyo aad. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa in arrinkan uu Ilaahay naga fujiyo. Waxaa laga yaabaa waqtiyada soo aadanba
Ma waa gureyna.
In hawada ka baxno.
In la waayo ah.
Laakiin Instagram.
Haddaa lacalna weysiin.
Instagram.
Horta Malaysian degan nahay.
Imo iskugu imaanana.
Diyaarad ugu horeyso aan soo raacaynaa, Soomaaliya soo deganaynaa. Xasan Toob iyo dad badan waxaa idiin sheegaynaa boos noo sii qabta.
Waa ku cariirinayna.
War Ilaahow, haddii aan jooga, haddii si fiican loo xiro dhahaa social media Malaysia walaalkan salaa.
Aniga horta Fartuun Balbalaarka boosta qabsanaya, adna?
Xasan Toob abu macaan waa baxee.
Anigana saaxiibkay Jamuuni.
Waa bixis.
Jamuuni waa soo socdaa.
Fartuun Balbalaarka soo socda.
War Muqdisho imaana, gurigeyga hore xitaa ma tegaayo, buusha ay tegaysa wejiga Ilaahay iska yeelin.
Dad badanaa baxay Balbalaarka iyo
Maya, Nasra ku doo cunto noo karin. Nasra ku doo.
Laakiin fiiri.
Cunto noo karin.
Nasra shanta maalin horeysa naxisoon nacazume moogta kalaan kale iyo buskeet markii daxlada guys.
Wallaahi wabillahi oo talaa iska yeelin.
Nasra Abdoon iyo Ismail waa
Nasra gurigaa lagu soo dhaweynaya, adi boos ma buucay.
Reer Muqdisho dan waxay idinkugu jirtaa inaad noo soo duceysiin aan meeshaan idinka joogno. Haddii kale ducadiina hadduu Ilaah aqbali waayo diyaarado.
Ayaga wadana u jirta.
Waa
Amray rabaan inaan imaano gudo ma ayaga rabaan inay noo soo duceeyaan.
Ama bes ma reer Muqdisho, reer Hargeysa waa yaawaayaan haddii Malaysia.
Ani horta Hargeysan dega.
Xaafadee Hargeysa?
Hargeysa aan ka dhacay.
Anna Booraman taga.
Aniga
Meel aan soo kala kacsan kartaa waa meel soo dhig.
Hargeysa degaya. Jigjiga yara kaa horeeya xaafada, adi xaafada Hargeysa waa weyntahay, xaafadeeda degay. Ani Jigjiga yara iyo
Adi waxaa ka tegay xaafadda anaa ku sheegaya, xaafadda adduunku jecesha laanta hawada, alla laanta hawada.
Maya, beerta libaaxyada, beerta libaaxyada. Beerta libaaxyada.
Okay, ana Jigjiga yara. Wiilkaasna Boora.
Calaa kulli xaal, annaga saddexdeena waa isqeybinay.
Yes.
Xaaladda hadday adkaato dhagax noqoto, aaba diyaaradda ugu horeyso
Oo soo tuurayna. Hoos.
Soomaaliya kasoo dega. War Ilaahay weji Soomaaliya kasoo dega.
Wejiga Ilaahay waan soo soconaa.
Ama inaca ama inicina.
Waa soo soconaa.
Laakiin haddii aan naweysiin waqtiyada soo aadan, haddii aan naweysiin one week, one week haddii aan naweysiin, Dhab ogaada
Ogaada.
Diyaaraddaa soo saarana.
Safaaradda Soomaaliya waxaan sheegaynaa lacala haddii xaalad lagu xumaato dalkeena noo celiy.
Abeesduuro dardaaragaa
Aweesduurow. Dad badan, Sakriye.
Badri iyo
Badri Sandhool.
Annaga waxaa noogu soo diraysin.
Walaal adi barankiga dhab noqdo.
Walaa bilahi ilaa dhab uu nooga dhigi rabaa, ma fahantin? Abees duuro ragga safaaradda joog luq wax noogu soo siinaya, mataqaana Malaysia dhadhaarmayso leysina la rabaa. Haye, maxaa noogu soo diraysin haddii annaga aan ka riyeyno?
Codsiyaa dhiibanayna, nadira diyaaradda saara markaas eh.
Haye, insha Allah. Wallahi aad aan murugeysanaa, farxadda waa iska kekeenaynaa sometimes. Marka noo soo duceeya Soomaaliyeed.
Meel
Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa, wallahi bilahi runta waa adaba cabaar ama soo qosol ama soo murugo, laakiin hadda daacadii ay taaganta oo video ugu dambeyntiisa waa Ilaah baa idinku dhaariyey, Soomaaliya soo duceeyey.
Wax kale oo ay dhahan ma naqaan. Dee waddankeena ma joogno, waddan waxaa joognaa aad sharciyadiisu adag yihiin, lagu dheedheeli karin, xitaa balan haddii lagu qabto aada wax yar aada daahi karin. Soomaalida halkan joogto iyo dhalinyarada aada waxbaba ogeynna ee aanan la socon meediyaha runta ah ama realiga Malaysia ay leeyihiin waddanka, waxaa lee ogaada in la isku dirayo laysin.
Is ilaaliyana.
Is ilaaliya.
Is ilaaliya markaa wax duwaysiin meelaha qaar aad tegaysiin.
Hadda haddaa iska baxdiin banaanka aadiin, Su-aasha ugu horeysa lagu weydiinaya waxay tahay laysin ma haysata, waana sababta ku imaan doonta sharcigaaga keen.
Telefoonkiina jeeb.
Marka aad iyo aad aan u murugoonay annaga dhan. Hadda waa iska kekeenanaa farxaddan, waayo weligeenba waa soo nooleen.
Haddana waan sii noolaanaynaa.
Haddana waa sii noolaaneynaa.
Yes.
Si noqotaba, insha Allah.
Xaaladda.
Haddii aad soo duceysiin oo Ilaahay ducadeena oo ducadiina noo aqbalana, waa kaas, waa idinla wadaagi doonaa. Hadday xaaladdu xumaatana,
Waa nala wadaag.
dee nin walba iyo meeshuu kasoo jeedo mise meeshuu kasoo dhashay.
Taagtiisa Tabintiisa.
Ahe.
Nin walba dalkiisa ha u sameeya. Maxaa la dhihi jiray, alaabta isku sameyn qofka dee xanuunsadaan wax sameyn isku sameyn. Marka guys, noo soo duceeya wari dhalantiis.
Koley ba codsiyaa dhiibanay safaaradda Soomaaliya haddii meeshaan siin waayay diida, mataqaanaa, codsiyaa dhiibanayna saddexdii aan ku isku xiran diyaarad wadanka inay noo saarto, soo ma?
Waa dhici markaas. Waa mahadsantihiin.
Bye bye.
Waa update.